Ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan bariis la raadsanayaa. May waxaa diinta islaamka kuuma ogolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta islaamka kuuma ogolo. Diinta islaamku waxay ogoshahay waddannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta islaamku ku ogoshahay. Ramlata binta Abi Sufyaan ninkeedii Cubaydullah binu Jaxshin ayay la hijrootay ilaa iyo Ardulxabasha. Ardulxabasha markay yimaadeen, Malika Najaashi baa soo dhoweeyey. Saxaabada rasuulka afhayeenkooga u hadlaayay wuxuu ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Deedna boqorkii wuxuu weydiiyey, diinta islaamku maxay Nebi Ciise ka qabtaa? Waxuu ku dul akhriyey Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Malika Najaashi lilmaa ka daadatay. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billah waqad jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay jalla wacala waa ka kaga warramay xaaladdii boqorka Najaashi ku timiday markii Jacfar ibni Abi Taalib uu dushiisa ku akhriyey Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Ciisa bna Maryam bay ka warramaysaa calayhi salaam. Hooyadii Maryamay ka warramaysaa, risaaladii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, shariicaddii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, ambiye fara badan bay ka warramaysaa. Boqorkaa dushiisa markii suuradda lagu akhriyeyna lilmadaa ka daadato. Ilaahay waa kay noogu sheegay oo qur-aanka ayay maqlayaan. Qur-aanka markay maqlaan indhahoogay lilmadu ka hoobanaysaa baa Ilaahay yidhi, garashada ay garteen inuu yahay kalaamkan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi kalaamkii Nebi Muuse afkiisa ka soo baxayey waa Towraad, iyo kalaamkii Nebiyullaahi Ciise bna Maryam afkiisa ka soo baxayo Injiila, iyo qur'aankaasi meel keliya ka soo wada baxeen, waa waxyiga Ilaahay buu yidhi. Dhulkaygu waa dhul nabada, amni baad ku haysataan, cadaalad baad ku helaysaan, halkaa iska degay buui, ku noolaadoo halkaa Ilaahay ku caabuda. Marka aqal yar bay markaa qoys qoys intii u wada socotayna aqal aqal yar baa la siiyey, dhisteen oo cariish bay dhisteen. Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedilay, maxaa ka jira, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraanee naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaabay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta islaamka waan ka baxo, diinta nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaandarro weeyaan, waa ayaandarane ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay. Waa nas'al Allah alcaafiya, Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay. Mar hadduu qofku diinta islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqoo adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanani rumayn, haddii ajasha ku timaadana kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diina islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta islaamku iyadaa masaxday, ogow. Saasoo markaa ninkaas uu ku noqday murtad, uu ridoobay isagoo shaarib alkhamriya oo ridoobo murtadoo diinta islaamka ka noqdeen ardulxabasha ku dhintaa la yidhi. Ramla radia allaahu canha.
Deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radiallaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay oy tidhi: "Manaamkaa baan arkay, balii cabbira." Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen: "Wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu sawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa," bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ay ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh, waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, "Manaamkaa baan arkay, ii cabir," baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay ama adoo gaadhi kula qallimay ama adoo diyaarad kula dhacday ama adoo aas ka qayb galay ama adigoo buka ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdintale markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah saddex jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftayna waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay. Waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radiallaahu canha. Riyadii waxaa loogu cabbiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasnay annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj, ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: "Rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa Rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday ardulxabasha ee Ilaahay dartii ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa. Gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amree, halkaa ka guursoo ka mehersaa," lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo. Boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid. Ay ku tidhi: "Adigaa iga noqonaya," bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adiga iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaabay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, umm almuuminiin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan. Gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay ayuu is yidhi: "Bal inantaadii Ramlo sii maroo sii buuqo." Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay. Gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma firaashka aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin?" buu ku yidhi. "Maxaad iiga hoos qaaday?" Markaabay ku tidhi: "Maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiibsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid," bay ku tidhi. "Waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira," bay ku tidhi. Fiirso.
Iimaanku waa cajiib, waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku, waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan. Alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabarh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay. Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyeen iimaankooga, islaamnimadooda. Suhayb aruumi radia allaahu canhu ayaa markuu hijroonayey ardulxab, markuu hijroonayay Madiinata almunawara, nimankii mushrikiintu dhexday u galeen, markaasay ku soo baxeen. Nin maalqabeena buu ahaa Suhayb radia allaahu canhu, Abaa Yaxya. Waxay ku yidhaahdeen: Suhaybow, adigoo sacluuka oo faqiira ayaad magaalada Maka noogu timiday, waxaa dhaqaale eed maanta haysatana magaalada Maka dhexdeeda ayaad ka samaysay. Ma waxaad doonaysaa dhaqaalihii intood qaadid Maka dhexdeeda aad ka samaysay inaad Madiine la tegtid? May, dhaqaalaha ma qaadan kartid baa lagu yidhi, waa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi: Waad idilaysaan, laakiin anna waa nidili buu yidhi, anna waxuun baa niga diliya, ogaada buu yidhi, dagaalkaan aqaanaa buu yidhi. Nin waxaan ahay Ruumiya, leebka sida loo gana ayaan aqaanaa. Haddaad iddishaan waad iga tiro badan tihiin, laakiin anna rag baan galaafan buu ku yidhi. Haddaad dhaqaalo uun doonaysaan, dhaqaalaha anaa ini siin buu yidhi, lacagtaydii oo dhan waa nisiin, intaan watana gacantan iniga saari. Magaalada Maka een ka soo baxay wixii dhaqaale meel yaallayna waa nii tilmaami, laakiin dariiqaa ii banneeya buu ku yidhi dariiqaas, waayo nebigaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaydii baan ka daba tegayaa, iimaankayga iyo diintayda ayaan ilaalsanayaa, iimaankayga iyo diintayda wax walba aniga igala qiimo badane, dariiqa ii banneeya buu ku yidhi. Hanmare agtooda diintaa qiimo leh. Agtooda maxaa qiimo lahaa? Iimaanka. Lacagtu qiimo ma leh. Waa hagaag bay yidhahdeen. Lacagtii buu gacanta ka saaray, waa kana qaata. Magaalada Makana madaxbilaaya lacag baa igu aasana ka soo faqday buuhi, halkaana kala soo baxa, laakiin waddada ii banneeya buu ku yidhi. Rasuulkaygii baan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiiran wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Hijray u socdaan, hijra, hijra mu'abbada, hijra mu'abbada maaha hijro yaroo wakhti yar oo kooban intay maqnaadaan ay magaalada Maka ku soo noqonayaan maaha, waa hijra mu'abbada. Aqalladoodii bay ka tegayaan, beerahoogii bay ka tegayaan, tijaaradoodii bay ka tegayaan, qaraabadoodii bay ka tegayaan. Waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisay doorteen. Wixii oo dhanba uu siiyey, waddadii bay u banneeyeen. Markaas uu socday hal saaca gudaheed ayuu ahaa nin qaniyo maalqabeenah, saacad kadibna wuxuu noqday nin faqiiruu noqday. Isagoo faqiirah oo gacantiisa shilin ku jirin ayuu magaaladii Maka Madiina soo galay baa la yidhi. Ayaa soo dhoweeyey? Nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Oo muxuu nebigu ku soo dhoweeyey? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, bayciga ganacsiga aad Ilaahay la gashay waad ka macaashtay buu nebigu ka yidhi maanta. Laanna ikhtibaar buu ahaa, ikhtibaar Ilaahay rasuulka oo dhinaca ayaa adduunyadaadii oo dhinaca kala dooro bay ahayd. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu ku ilhaamiyey saxaabigaas inuu yidhaahdo: lacagtu qiima ma leh, qaata, laakiin Nebiyullaahi Moxamed baan ka daba tegiya, faraha iga qaada, waddada ii banneeya. Imtixaan. Deedna markaasuu nebigu leeyahay: Rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, baayaca mushtarka maanta Ilaahay aad iyo adiga Ilaahayni dhex maray waad ka macaashtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa u sheegay nebiga qisada dhacday?
Waxyi baa nebiga loogu sheegay, waxyi. Meesha qadiyaddu ay ka dhacaysa waa Makay u dhowayd. Telefoonnadan zamankan aan haysanay iyo aalaadkan aan ku wada itisaalaynay sariica ee wixii oo dhanba adduunyada markiiba u gudbinaya ma haysan. Laakiin Jibriil baa nebiga ku soo dego uga warramaya: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid naftiisii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisa ku iibsanaya Ilaahay ridihiisa. Waa Abaa Yaxya ayaa ka mida baa lagu yidhi. Suhayb Arruumi baa soo socda oo dhaqaalihiisii ka doortay Ilaahay rasuulkiisa inuu raalligeliya ka doortay. Lacagtu agtooda qiimo ma leh, qabiilku agtooda qiimo ma leh, dibloomku agtooda qiimo ma leh, aqalladoodu agtooda qiimo ma leh, dhulkoogu agtooda qiimo ma leh. Agtooda waxaa qiimo leh Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Innankana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan, waxay ku cadhobaxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan oo malaa'igta aflagaadeeyaan. Oo miyaanad ogayn quraa niman qur'aan akhrinaya oo xufaada caydoodii in layidhi waad ku gaalowdeen munaafiqiinta? Iska daa diin iyo malaa'ig iyo Ilaah iyo rasuulku afka lagu taagee. Yaa macshara alquraa, nimankii munaafiqiinta ee yidhi Abaadar iyo Suhayb iyo Bilaal bay arkeenoo meel fadhiya, weliba safar bay ahaayeenoo khaswad jihaad bay u socdeen. Waar qoladiinnan qur'aan akhriska badan lahow baa lagu yidhi, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan? Ereygaasi ka warrama. Waa ereygan iminka Soomaalidu ay tidhaahdo: haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Xaggaa qolooyinkaygaa galbeedkaa yidhaahda: haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Maxay ka dhigan tahay hadalka ninkaa munaafiqa uu yidhi cahdigii nebiga sal alla alay wasalam? Yaa macshara alquraa, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka dagaal la galayana maxaa iniga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxaa iniga cantuuga weyn? Ereygaa iyo ereyga innaku aan leenahay isma tegin? Yah, waa istegeen. Ereygaa baan la yidhi may waad gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wax cudurdaara ood sheegan kartaan ma jirta baa Ilaahay ku yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Iimaankiinnii kadib gaalnimaad ku dhacdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Famaa maxaad u malayn markaa ninka Ilaahay iyo nebiga afka ku taagayana? Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Diintu kaftan ma gasho. Wamaa huwa bilhazli baa Ilaahay yidhi. Wamaa huwa bil Qur-aanku dheeldheel muu galaa? Dheeldheel ma galo. Ma aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Wixii qur'aanku xarrimay ninka xalaashada, Ilaahay iyo rasuul iyo qur-aankiisa ma aaminin baa la yidhi. Qur-aanku muxuu xarrimay? Qur-aanku beentuu xarrimay. Qur-aanku muxuu xarrimay? Gabadhu inay dhar khafiifa intay xidhato magaalada dhex marto, qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku wuxuu xarrimay diinta in lagu dheeldheelo, qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku muxuu xarrimay? Salaadda inay camdan kuu dhaafto, qur-aanku uu xarrimay. Shareecadda islaamku waxay xarrimtay ninka xalaal ka dhigta buu nebigu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur-aankiisa ma aaminin buu yidhi qofkaasi. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, natuub ila Allah, oo diinteennan islaamka han ku toosnaanno. Asbaabta inaad diinta ku toosnaata ku dhib yaraynaysana waa labadaa shay bay culimmadu leeyihin: aliimaan, iimaan dhammaystiran. Iimaan hadba inta iimaankaagu ziyaaday diintaadu ziyaadi, iyo maaragtaane mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, mujtamaca wanaagsan maxaa laga wadaa? Waa bii'adda, waa bulshad wanaagsan. Ciddaad saaxiib ka dhigatid unbaa diintooda adigana aad qaadana ogow. Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminaddu gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo ogow.
Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla ka cabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii. Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsan oo wanaaggu u adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxa uu leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qarya dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyasa iyo meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda. Lidaalika madarasadaha, jazaahum Allahu khayr, macallinka noo yeedhay Allah ka jazaa'i siiye, waa asbaabta mujtamaca islaaxinaysa. Waxaa ka mid a madaarista qur-aanka ka mid ah, bal waa ka kow. Qur'aanku qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur-aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur-aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay, waxay ka dhigan tahay jeel buu ninkaa ummadda ka xidhay. Laanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur-aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa. Fajazaahum Allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay ha ka daalina dhigidda qur-aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadkan qur-aankan bara ee barta Ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur-aankana siduu kor u noqon lahaa, qur-aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur-aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur-aanka ayaa la hadhayoo naartuu qur-aanku ku tuurayaa. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qur-aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur-aanka. Waxaad baranayso eed ku dhaqmayso eed ummad ku dhaqayso eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaadaa qur'aan, leanna qur-aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay diinta haynagu sugo, aamiin dhahada. Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi, an taquula in axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu dalamnaa. Hadal macnihiisu ahaa xadiid. Dadka ku yidhaahda anu hebelow macaagaan ahay ha noqon buu nebigu yidhi. Yacni qofka qof walba iska raaca, qofka ciddii u timaadaba ay kaxaysato ha noqon. Waa kee? Waa dadka yidhaahda buu nebigu yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaanay, dee hadday xumaadaanna maaragtaan iyaka unbaan ka mid nahay. Ha odhan buu nebigu yidhi, sidaa ha noqonina kuwa sidaa odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna dariiqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday dadku xumaadaanna buu nebigu yidhi ha xumanina buu rasuulku yidhi. Laa takuunuu immaca, immaca macaagaan ahay, anu hebel baan la jiraa, dadkaan la soconnaa, caalamkaan la soconnaa bay ku odhanayaan qaarkood. War caalamka xagguu u socdaa aad la socoto? Sheekh, caalamkaa lala socdaaye, oo caalamka xagguu u socdaa? Caalamku haawiyuu ku socdaa, haawiyuu ku socdaa, ha raacin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo culummadu warkay kuu sheegayaan raac. Caalamka waxba kaama gelin, caalamku madaxu ku socdaa. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku leeyihin mijahaaga ku soo soco, waad noo imanaye. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Lugahaaga ku soo soco lagu leeyo kaalay. Caalamkan la socdaa haddaad tidhahda waxaad ka dhigan tahay indhali iyo dhagali ayaan dadka u raacayaa. Caalamku maanta ma indhaqabee ha ku dayan, waa la indhabeelay, way dhagabeeleen dadka adduunyada ku nool maanta. Meel kale u socdaan ha raacin, cid walba ha raacin, dhangaagaale ha noqon, cid walba iska raaca. Ilaahay rasuulkiisa, kitaabkiiyo sunnadii Nebi Maxamed raac. Warka culummadu ay kugu yeedhayaan, baaqa culummada ajiib, ajiib, waad raaci, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Kuwa Ilaahay nebiga raacay haynaga yeelo insha Allah dhahada, maasha Allah, ku dadaala. Khayr baa inoo muuqda, khayr baa ifaya, zaman wanaagsan baad mooddaa inuu zamankan yahay runtii, sida ummaddu khayrka ugu soo jeesatay.